Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada iyo si rasmi geekan afaaftegtay munaasabada daahfurka lamada talaal ee ka horseedow oo fureenkii shubanka iyo weliba lo talaalka iska dhafan ee fureenka iyo weliba jadeecada oo lagu qabday beledka Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhiiday beledka Muqdisho weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, hay'ado caalamiga ee ka shaqeeya umuuro caafimaadka, shaqaale caafimaadka iyo siyaasadda bulshada rayidka. Ujeedada olooya ee in la kordhiyo heerarka talaalka owlaada si lanka horseeda cudurro haliska eh weliba naafeeyo kara ama xalisgeliyo kara nolola weliba owlaada nololiyo deersiyo kara heer iyo dhimadan. Lamadan talaal iyo muhiiman ee in yo qaadan owlaada saasaatoona waalidiinta ku booriya mas'uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada in owlaada la sii talaalka isuguna talaalkan badbaadiyo kara nololo unug kasta. Mas'uuliyiinta ku dawahay munaasabada iyo xusay muhiimada yeelatay in la deera dhammaan gobollada dalka si lin xaqiiji in owlaad kasta us hela talaal badbaadiyo kara nololiis.
Rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo wasaaradda caafimaadka, hambalyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Runtii munaasabadda daafurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas'uulka ka yahan ogna pneumococca ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah oo ah saan ognahay labada cudur oo weliba under five keena aada u sababa dhimashada, yacni carruurteenaas da-da yar ee 5ta sano ka hooseyso.
Maanta aan helno iyo agaasimo Mustafba Soomaaliya laga helo markii u horeysa, waa dhihi karnaa Soomaa markii u horeysa oo Soomaaliya laga bilaabo taariikhda. Insha Allah inta aan jiro ma aanan maqlin labadan talaal, so waa ku faraxsannahay. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona hooyooyinka carruurta loo talaalayo, taasna fursad labaad ayay ii siin doontaa insha Allah inaan taariikhda dhinac ka galno Soomaaliya. Hal qodobaan rabaa marka inaan ku adkeeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda kolley ayadaa wixii siyaasad ah noo degsan. Ma la heli karaa rule iyo regulation sameynaya Soomaalida? Haddii aan wax requirementiga lagu darin, badanaa xil iskama saarno in iskuulaadkoo kale cunugii aan talaal haysan lama diiwaan geli karo, admissionka la adkeeyo, meelaha goobaha oo play groundska carruurta ay tagayaan oo kale lagu adkeeyo inay galaan haddii uusan kaarkii talaal ka haysan, meelaha safaradoo kale markay baxayaan carruurta talaalkii kaarkii la weydiiyo. Waxay dhalin doontaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha ay qusayso hadday ka wada shaqeeyaan in Soomaalida ay ogolaato oo lagu qasbo. Soo marka mar walbaba oo wax lagu qasbo lana fahansiiyo, wax badan ay daaweyn doontaa.
Body wasaaradda caafimaadka ka soo baxay, laakiin independency ah oo advice madax bannaan ka bixiyo tallaalada, ayagoo ku base garaynayo public health needska ama markaasi wixii baahida jirto, ayagoo lagu haddana lagu sii base garaynayo through evidence based oo la fiirinayo disease burdenkii, vaccine availability, feasibility programkan iyo safetygii vaccineka ayadoo la fiirinayo. Insha Allahu waxaa gacanta lagu hayaa oo rajaynaynaa insha Allahu inay mustaqbalka dhow hepatitis B part dose inaan insha Allahu recommendation ka bixino. Implementation malihin annaga, wasaaradda caafimaadka iskale, laakiin we advise wasaaradda nationalka. Marka arrintaasna iyadana insha Allah waan ka shaqaynaynaa.
Shubanka iyo oof wareenka. Marka tirakoobyo hadda maaragtay hordhaca la sameeyey, 42% dhimashada carruurta waxyaabaha keena waxaa ka mid ah oof wareenka iyo shubanka. Marka qiyaas inaan maanta daah furayno tallaal ka hortegi doono in uu maaragtay viruskii ku keenayo shubanka iyo oof wareenkii inuu carruurta ka hortago, yacni waxa ay soo kordhi doonto intay la egtahay. Micnaheedu waxaa waaye waxaan hiigsanaynaa Ilaahay idinkiis, haddii sida qorshuhu yahay aan u fulinno, in la yareeyo dhimashada carruurta 5ta sano ka yar ku dhowaad 40% oo wax weyn ah. Adduunyada halbeegyay leedahay. Halbeegyada adduunyada oo ay hiigsanayso waxa loo yaqaan SDG 30 waxaa ka mid ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka marka la joogo 2030-ka. Soomaaliya waxay ka mid tahay marka dalal ku dhowaad 60 ah ee aan targetkaas ku joogin jidkiisa, xaqiijina doonin muddada ka dhiman 5ta sana ay soo socoto aanna xaqiijin doonin.
Waxaana kalifayo yacni burburka ku yimid hannaanka caafimaadka dalka, gaabis ka jiro adeegii iyo maalgelintiisoo yar. Waxaa Ilaahay maadiisa marka haddii marka fursad loo helo in maalgelin caafimaad la helo, in la gaaro waayo marka go'aan waxtarkiisu uu ka baaxad weyn yahay go'aanada kale.
Anka dambeyn, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Cali Xaaji, yaanka baaqi waalidiinta Soomaaliyeed in owlaadiyo sheenan goobo talaalka siyo in helaan difaac buuxo ka dhan ee cudurada faafow.
Dalkeenna sidaan ognahay, waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxaa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyey ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20 pathogen oo bacteria oo, maxay ahayd, sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi, waxay pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa maaragtay raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo samabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo maaragtay soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.